Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa cilaan sharooto xina Suudaniis aan inaba caadi ahayn, labada gacmood. Dhinaca kale waxaan inoo wadaa quraacdeeda qaaska ah, yaa quraac la isku caateeyo, smoothie caafimaadkaaga u fiican, calooshan kuu bixinayo. Quraac dhanaa ka dhigan kartaa, cashar dhanaa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Dadka diet ku jirna aada u anfacaya. Ka faa'iidaysi wacan. Marka u hore quraacdaan sameysanaynaa smoothigan, kadib ayaan waxaan sameyn doonaa cilaan sharootaha. Intaana rabo inaan isku shiido, ma fahanteen? Inta waxaa waa jab oo spinach ama koosta ah. Dhinaca kale waa sanjabiilka qoyan. Saddexdaas gabal ayaan ka dhigay. Dhinaca kale tufaax waaye, wax yar oo tufaax, tufaaxa badka dhan ma ahan, waa jeex. Dhinaca kale waa liin dhanaan, hal xabo. Inta moos jeex eh waaye. Intan waxaa noo yaala lows wax yar, mid walba in yaraan kasoo qaatay. Alaabtan caanaha low fatka ku shiidi kartaa ama caano garoora ku shiidan kartaa, waayo liina ku jirto somahan. Laakiin ani waxaan rabaa inaan biyo yar ku shiido, caano dhan ku dari rabo. Bakeeriga haafkiisoo biyaan ku darayaa. Mashiimahan waa kuwa aan gadaayay. Jeegan yariiska waxyaabaha qalalana ku shiidan kartaa, cabitaanka ku shiidan kartaa. Jeeg kale weynna wuu wataa, garaafo kale. Markaad ku shiidanaysid mashiinkan, hal mar jararaq ma ahan, tartiib tartiib waa inaa u nasisid. Markay isdhex galaan saa u jeedid, kadib ayaad hal mar mashiin ku shiidaysaa, maasha Allah. Smooth ka dhigaa, si fiican ayuu kugu shiidaya, xitaa uma baahna inaad miirtid. Indhihiina idin macalina siduu u shiidayo, maasha Allah. Miirow xitaa uma baahna. Bakeerigaaga soo qaado, dhab isku sii, hal koob kugu filan. Caloosha haddii la cusleeyo waxaa miisaan ma dhacaayo. Wax walbo aad cuntid, wax yaroo kooban oo aadan ka dhargeynin ayaa la rabaa inaad cuntid haddii aad rabtid inaad calool iska jartid ama iscaataysid. Cabitaankii sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Quraacdeeda dhan waa, ma fahanteen? Halkaas koob, maasha Allah, cunno caafimaad leh. Quraaca ka dhigan kartaa, casho oo keliya ka dhigan kartaa. Waxa ugu daran waxaa waaye caloosha. Quraacda subaxdii iyo cashadii, labadaas shay haddii aad iska saxdid, cunno yaroo caafimaad leh kooban aad cuntid, miisaanka saa kaa dhacayo, calooshana way kuu yaraanaysaa, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay sharootadii, gacanta ayaan ku bilaabanaynaa. Labada gacmood waaye, laba sharooto oo dhudhuuban ayaa halkaas sidaa u saareysaa. Kadib mid yaroo gaabana soo qaadaysaa, halkaas ayaad uga dhejinaysaa. Intaas kadib waxaad soo qaadanaysaa mid yaryar, halkaas ayaa sidaa ugu dhejinaysaa. Mar badanaa su-aal liisoo weydiiyay: caloosha maxaan ku yareyn karaa? Caloosha waxaa ku yareyn kartaa cunno yaroo kooban oo caafimaad leh cun, jimicsi joogti ahna sameey. Jimicsiyada caloosha ama boodboodka ama xarika boodka, subaxdii 100 mar xitaa haddii xarika bood aad sameysid kugu filan. Calool sideeda waxaa waaye cunada. Cunada haddii aad iska kontaroshid ama maxaan ku irahdaa wax yaroo kooban caafimaad leh, borotiin leh aad cuntid, kugu filan. Qasab maaha cagaarkaas oo keliya inaad subax walba ku quraacatid. Subaxna waxaa ku quraacan kartaa boorishka ayaad quraac ka dhigan kartaa. Cagaarkaas ama waa ku quraacan kartaa ama cashaa ka dhigan kartaa. Bariis garcadde iyo hilib digaag iyo qudaar yarna waa cuni kartaa. Horaan usoo geliyay, maasha Allah, cunno dhan oo dhammaystiran, caafimaad leh oo maxaan ku irahdaa miisaankana kaa ridayso. Gabadha ugu dambeysay maalin dhow WhatsAppka igala soo xiriirtay waxay dhahday: 7da beri dietka aad soo dhigtay 3 kiilo ayaa iga dhacday, maasha Allah. 7 beri oo gaajan aad dareemeynin, yaa gaajo dhanna ma ku qabanayso. 7 beri aa cunaysaa, jimicsaa sameynaysaa, 3 kiilo ayaa kaa dhacayso. Waana cunno isku dheelitiran, caafimaad leh. Channelkeyga hore u gala, insha Allah waa heleysaan cunooyinka la isku caateeya, waxyaabahaas oo dhan way ka buuxaan. Dhinaca kale waa ujeedaan sharootada sidaan u saaraayo. Way fududahay, wayna qurux badan tahay. Sharootada mar jarjaritaankeeda haddii aad fahantid, saaritaankeeda wax weyn ma ahan. Ani intaan ka sugaa cilaanka intuu qaleel ka noqonayo unbaa maxaan ku irahdaa u arkaa wax weyn, laakiin saaritaankeeda aad u fudud yahay. Kadib halkaas ayaa ka xiraysaa. Waxaa la rabaa sharootada markaad cilaanka saaraysid inaysan xadkeeda dhaafin. Halka ayaa sidaa uga xiraysaa. Kadib sharooto kale ayaa soo qaadanaysaa, dhinaca kale ayaad ka saaraysaa. Haddii aad fiirisid step by step ood dhahdid waan saaranaya, caadi u fududahay, wax ku dhibaysa ma ahan. Videoga unbaa shidanaysaa, sharootada unbaa soo diyaarsanaysaa, kaaliska arag. Midaada kale waxaa idinku codsanayaa inaad 1000 like na gaarsiisaan, insha Allah. Asxaabta reer sharooto, ismuujiya, ma fahanteen? Sharootada noo soo celi, waa idiin soo celiya. Idinkana muuqaalka share garee oo like saar oo xooga saara, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina. Faraha waxaan saarayaa laba xabo oo sharooto ah. Laba laba xabaan saa u saarayaa. Faraha dhan isku noocaan rabaa inaan ka dhigo. Mid labaadaa sidaa u saaraysaa.
Markaasaan u saaraysidna aad ha isugu dhaweynin, wax yar waa inaad kala fogeysid. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba aan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib cilaankaan marinayaa. Kan waa cilaan boomaato. Cilaanka rabtada marsan kartaa. Cilaanka markaan mariyo si fiican qallayl uu noqdo kadib waan kasoo dhaqaaya. Cilaanka markaa marinaysidna aad ha uga buuxinin, waayo kan waxaa waaye asaga dhan dareero waay, soo maahan? Wuxuu dhaafayaa koolada iyo wixii dhan isaga kaa darsamayaa. Wax yaroo macquula ku shubaysaa, kadib saasa u marinaysaa, ujeedaan. Farahana sidoo kale, sharootada meesha ay ku egtahay ayaa waxaa la rabaa cilaankana inuu ku ekaado. Farahana sidoo kale cilaan caadiga xitaa waa ku marsan kartaa cilaankan, laakiin waxaa waaye 7 berile, 7 berile ku haynayaa, dhag waa kaa baxa, ma fahanteen? Intaas le ku jeclaaday, laakiin cilaanka caadiga ee markaa marsatid waxyaabo kale kugu rareebaya oo qaab daran. Marka u hore le qurux uu yahay. Haddii aad rabto cidiyaha inaad ka ilaalisid cilaanka, dhinacyada saasaa looga mariyaa. Dhinacyadu waa ka marinaysaa, waad ka ilaalinaysaa. Haddii aad rabtidna cidiyaha waa marsan kartaa cilaanka. Waxaan sugaynaa intuu qaleel ka noqonayo. Hadda waan soo mariyay, saa ujeedaanba. Qaleel markuu noqdo waan kasoo dhaqay, hadda gacanta kale aan marinayaa. Kadib waa idin tusinayaa hal mar siduu kusoo baxay. Sharooto dheer soo qaadaysaa, calaacasha halkaas sida u saaraysaa. Tan aaday u fududahay, ma fahanteen? Sharootada aad ku bilaabaysid kastoo balaara ka dhigi kartaa, laakiin kuwa dhexda aad saaraysid waxaa la rabaa dhuudhuub inay noqdaan. Midda labaadna sidoo kale, kadib mid kale soo qaadanaysaa, halkaas dhexda ayaa saaraysaa. Saddex sharooto. Midda afraad soo qaadanaysaa, halkaas ayaa saaraysaa, kadibna hoos u jiidaysaa. Lama rabo inay aada isugu dhawaadaan, inay aada u kala fogaadaanna lama rabo. Waxyar le kala fogeynaysaa. Mid shanaadan soo qaatay, halkaas sidaa u saaraya, saanaan kusoo wadaa, ma fahanteen? Tanna way fududahay, wayna qurux badan tahay. Saas la isu daba marmarinaysaa. Tan kalena sidoo kale halkaas ayaa sidaa ugu dhejinaysaa. Sharootooyin lugahana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah, laakiin ismuujiyo, muuqaalka like saara, like-ta u badiya si aan u fahmo inaa u baahan tihiin. Sharootooyinka ma saartaa? Maya, ani sharooto qof ma u saari, ma fahanteen? 2 daqiiqoon jaanis hal la idiin soo saaraa. Waxaan rabaa inaa halkan ka barataan, waadna ka baran kartaa, aaday u fududahay. Laakiin ani saaluun malihi ama qof ma u tegi oo cilaan ma u saari. Marka aniga saarna waxaas dhaha dadka uga faa'iiday. Gabdho badan waxaa jiro channelkayga hore cilaanka aada ugu xirnaa oo ka faa'iiday waxyaabo badan oo si fiican uga bartay sharootooyinka. Sharootooyinka intay saaraane barteena, maasha Allah, ay ku shaqaystaan, ma fahanteen? Ka faa'iidaysta idinkana oo ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii labada gacmoodba si aan caadi ahayn ayuu kusoo baxay. Muuqaalka ha noqdo kii ugu like-ta badnaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo sida mar walba ila socotaan. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Waxaa idinkaga tagaya khayr iyo caafimaad. Macsalaam.